Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo loo diiday mushaaraadka iyo xirtay wadada isku xirta Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaana ay sheegeen guud ahaan ay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana Siciid Deni. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan, muuqaalka like garee channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan beesha Warsangeli, ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan gacanta ay kusoo dhigi doonaan kuwa xasarada ka wada deegaanada Shadan, Waqadariya iyo sidoo kale duulaan ka dhana magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Dowladda Iiraan ayaa weerar waxay ku qaaday dalkaasi Turkiga. Sida la sheegay, gantaal laga soo tuuray dalka Iiraan ayaa la sheegay in la qabtay. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena iska difaacayso. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku jiro diyaargarow ballaaran oo ka dhana qabashada Ceerigaabo. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee channelkana kusoo biir. Waa hagaag. Ciidamada ugu badnaa ayaa xirtay wadada isku xirta Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, waxaana ay sheegeen inaysan ka tegi doonin ilaa Deni uu siiyo mushaaraadka ay ku lahaayeen. Ciidamadan ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka ee buraha Calmiskaad oo bilihii lasoo dhaafay dagaal ay kula jireen kooxda argagixisada ah ee Daacish, waxaana ay sheegeen in xaqi ay ku lahaayeen Puntland bilihii lasoo dhaafay aysan ka helin, taasi iyo sababtay inay xirtaan wadada isku xirta Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Dhammaan ciidamadan ayaa sheegay inay gacanta ay kusoo dhigayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ku eedeeyeen dhaqaalihii loogu talagalay ciidamada maamulka Puntland uu jeebka uu ku shubtay, sidoo kalena dana siyaasadeed loo isticmaalay. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro ayaa kuusoo gudbinaya muuqaalka like garee channelkana kusoo biir. Dhammaan ciidamadan ayaa ka tirsan guutada maamulka Puntland, kuwaasoo la ogaa in naf iyo maal ay ku bixiyeen sidii looga saari lahaa buraha Calmiskaad argagixisada Daacish, balse Deni ayaa siyaasadeeyey dhaqaalihii loogu talagalay ciidamadan, waxaana xilligan ay ku doodayeen inaysan ka tegi doonin, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigi doonaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Puntland ay dul hoganayeen eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo, taasoo ah in dhaqaalihii loogu talagalay ciidamadan uu Siciid Deni dana gaara u isticmaalay. Taasi ayaana sababtay in xilligan ciidamadan ay xirtaan wadada isku xirta Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan uu noqon doono mid marka uu soo farageliyo Siciid Deni, sidoo kalena dagaal u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa markaa gadoodka sameeyey ay isku dhici karaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Deni saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu sheegay uu kala dirayo dhammaan ciidamadan, maadaama uu sheegay inaysan xilligan ku habboonayn in xasarada iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanadaasi. Waxaana la sheegay in ciidamadan ay ku biirayaan kuwa dowladda Soomaaliya haddii Deni uu si deg deg ah uga soo jawaabi waayo. Dhanka kale, deegaanada Shadan iyo Waqadariya waxaa ka soconaya abaabul xoogan ay wadaan beesha Warsangeli oo hadlay. Waxay sheegeen in dagaal ay ku qaadayeen Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana taasi ay ku sheegeen inay tahay guud ahaan aysan u dulqaadan doonin in Somaliland ay ku sugnaadaan deegaanadaasi. Deegaanada Shadan iyo Waqadariya waxaa ka soconaya abaabul xoogan ay wadaan ciidamada beesha Warsangeli, waxaana ay sheegeen in markaa ay ku filan yihiin Somaliland in duulaan ay kala hortagaan, sidoo kalena ay ka saaraan dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaas ay markaa tegeen xadka ay la wadaagaan maamulka Somaliland. Taasi waxay ka dhigan tahay in xilliga Shadan iyo Waqadariya uu ka soconayo abaabul xooggan ay wadaan beesha Warsangeliyo. Abaabulka ka soconaya deegaanada Shadan iyo Waqadariya ayaa kusoo aadaya xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen ciidamada ugu badnaa ay geeyeen deegaanadaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay guul usoo hoyatay shacabka iyo sidoo kale dhammaan waxgaradka deegaanka uu sheegay in guud ahaan ay iska dulqaadayaan maamulka Somaliland. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya bilihii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu soconayo abaabulkii lagu qaban lahaa magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag uu ka soconayo deegaanadaasi. Tan waxay ka dhigan tahay in xilligan xasarad kale ay ka jirto Shadan iyo Waqadariya oo hoos imaanaya deegaanada gobolka Sanaag. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hore u sheegay in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loogu soo celin doono gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli uu booqasho ku tegay Xingalool. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jirto u diyaargarow dagaal oo ka dhana qabashada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano badan oo markaa ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waqooyi Bari Soomaaliya waxay tilmaantay kadib markii ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan ay markaas salaada ciidda ay ku tukan doonaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay u diyaargarow dagaal uu ka soconaya deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laagare janaalkana kusoo biir. Haddii ay tahay markuu ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Sidoo kale dhanka kale waxaad ku daawan doontaan Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ku wajahan Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale. Markaa Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in markaa istraatiiji ama qorshaha ay ugu jirto yihiin deegaano istraatiiji ah oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka faa'iidi doonto dhaqaale iyo warar kala duwan ayaa kasoo baxaya war kasoo yeeray dowladda Israa'iil oo sheegtay in saldhig military ay ka sameynayso xeebaha maamulka Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera, xilli Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inay markaa qaadayaan duulaan ka dhana maamulka Somaliland. Khatar abdi ayaa soo gaartay xeebaha Somaliland xilligan, waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen ay qaadayaan duulaanka madambays ah oo lagu qaado maamulka Somaliland, maadaama ay ogolaadeen in Israa'iil saldhig military ay ka samaysto deegaanada maamulka Somaliland. Wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa beeniyey, balse wararka ay sheegayeen iyo sidaa ay qortay wakaalada wararka ama wargeyska lagu magacaabo Bloomberg, waxa uu sheegay in saldhig military oo dowladda Israel ay leedahay laga sameynayo xeebaha maamulka Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera. Ayaa sheegay in saldhigaas laga dhisi doono. Dhammaan khubarada adduunka iyo sidoo kale kuwa caalamka joogay ee xilligan waxay soo jeedinayaan Somaliland ay wajahayso, maadaama ay tahay gobol ka mid a Soomaaliya, khatar amni, taasoo sababi karta in xilligan xasanad dagaal iyo xaalado kale marka ay ka dhashaan gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaa dowladda Iiraan ayaa marka ugu horreysay waxay duulaan oo gantaalo ay kusoo qaaday dowladda Turkiga, waxaana la sheegay in gantaalkaas ay qabteen ciidamada ama isbahaysiga NATO. Waxaana dowladda Turkiga wasaaradda gaashaandhig ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena iska dhicinayso haddii mar dambe duulaan uu kusoo qaado ama ay kusoo qaado Tehraan. Ankara waxay sheegtay dhankeeda inaysan ogolaan doonin in duulaan iyo sidoo kale gardaraa lagu soo qaado, waa sida ay sheegtay. Waxaana dowladda Iiraan ay hore u sheegtay dhammaan wadamada saldhig uu ku leeyahay Maraykanka ay burburin doonto, ay bartilmaameed ay markaa ka dhigan doonto. Gantaalkan lasoo tuuray ayaa la sheegay inay qabteen ciidamada difaaca NATO oo Turkigu uu markaa ka tirsan yahay. Guud ahaan warkii Doog Somalia TV wanaginta muuqaalka la galay janaalkana kusoo beer sanid.